Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube channelkeena Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee saacadihii ugu dambeysay dhacay. Qodobada aad qaybtan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona lix duulimaad oo nooca diyaaradda militariga ah oo Turkiga leedahay oo ay toos uga degeen Muqdisho, iyo faahfaahino kasoo baxaya hub iyo saanad ciidan oo lagu daadgureynayo caasimadda Muqdisho. Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada damacsan yihiin hubkan oo ay ku jiraan diyaarada nooca qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn ee laga dejinayo magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii Eebweyne uu idmo, guddiga isku dhafka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay diyaarinayaan nooc cusub oo qorsho doorasho ah oo lidda ku ah doorashada uu iminkan gardaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah. Waxa laga filanayo muddadii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban uun ay ka harsan tahay kadib shirkii kusoo ilaaday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Xogo iyo macluumaad ku saabsan tallaabooyin waaweyn oo Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Garowe ee Puntland laga karkarinayo. Sacuudigana waxa uu martigelinayaa shir muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aad naga cusubtiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran channelkeenna, halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino, oo subscribe saarta, qaybta gambaleelka ahna furta si ay kugu soo dhacaan mar kasta oo aan muuqaal halkan aynu soo gelin. Hagaag, aan ku bilaabo. Lix duulimaad oo ay sameysay diyaaradda magaceeda la yidhaahdo A400M oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa toos saanad military waxa ay kaga dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in ay diyaaradan muddooyinkii ugu dambeysay ay isaga dabalaabanayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Hubka noociisa fudud iyo midka culus ayaana laga dejinay, waxaana ku jira diyaaradda nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay soo saarto dowladda Turkiga. Dhammaan xogaha waxay tilmaamayaan in hubkan ay dowladda Turkiga ugu talagashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ku difaacdo qarannimadeeda iyo si la mid ah in loo isticmaalo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaase ay kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku furan yihiin laba aag dagaal, oo midka koowaad ah tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland iyo halka midka labaad uu yahay abaabulkii ugu dambeeyey uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah howlgalka la xiriira kooxda Al-Shabaab oo toos looga bilaabayo saddex gobol oo ka tirsan dalka: Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo deegaano dhowr ah oo kooxdan sanado ka hor laga saaray ay dib ugu soo laabteen. Waxaana jirta in xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyana diyaarado qaas ah ay keeneen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo jira saraakiil ciidan oo dowladda Turkiga ka socda oo iyana toos u yimid magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaantooda ay la kulmayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la karkarinaya qorshaha dagaal ee labada aag ee ku foogan ee la xiriira midda ilaalinta madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in ciidan toddobaadkii hore uu tababar usoo xiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee sida tooska ah loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo si toos ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga fulin doonto howlgal lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Waxaana buddig u noqon doona magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Hubkan la keenay Muqdisho waxa uu qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan, iyada oo ay wataan ciidamada loogu talagalay hubkan in lagu qalabeeyo, ay ka degi doonaan Laascaanood, kadibna ay uga sii gudbi doonaan deegaanada kale ee hoos yimaada magaalooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Waxa uu qorshuhu yahay in ciidankan ay gaaraan jiidaha hore ee dagaalka oog ilaa waxa ay gaari doonaan Ceergaabo uu qorshuhu yahay, waxaana ay si isdaba joog ah ay uga hortegi doonaan qorshe kasta oo ay Israel isugu ballaarin lahayd deegaanada maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
Xogaha iyo macluumaadka soo baxay qaarkood waxay sheegayaan in halka loo asteeyey inay saldhig military ay ka sameysato Israel ay suurtagal tahay in ciidankan la geeyo iyaga oo isticmaalaya hubkan ay dowladda Turkiga kusoo daadgureynayso gudaha Soomaaliya. Turkiga waxay si cad u ballan qaadeen inay taageero aan ka gambasho lahayn ay siinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga ay muujisay niyad wanaagga ay u hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si la mid ah ay dowladda Turkiga si cad u sheegtay inay ka hortimid waxaa loogu yeeray aqoonsiga ay siisay gumeystaha Israel dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo si isdaba jooga warbaahinta muddooyinkii ugu dambeysay kasoo muuqanayay waxa uu si adag kaga hadlay qadiyadan, isagoo oo tilmaamay in arrintan ay tahay mid khasaaro weyn ku ah jiritaanka maamulka Somaliland. Uu sheegay in ay tahay inay qaadeen waddo halis ah oo ay adag tahay inay kasoo kabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan, ahna gacanta midig ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa xiriiro toosa waxa uu la sameeyey dalalka caalamka, oo xiriiradan diblomaasiyadeed waxay ku qotamaan isagoo isticmaalaya magaca Soomaaliya inuu kula macaamilayo oo ah in la hakiyo dhaqdhaqaaq kasta oo taageeri kara tallaabadii Israel ay u qaaday in Somaliland aqoonsi ay ku siisay. Wuxuu kaloo uu sheegay in xiriiro ay sameeyeen ay ku guuleysatay dowladda Turkiga inay is-hor istaag ku sameyso dowlado qaar ah oo dhaqaale lagu siiyey inay aqoonsadaan Somaliland. Hakan Fidan mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in tani ay tahay khasaaro weyn oo iyo fadeexad ay wajahayaan reer Somaliland, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada dadka muslimiinta ah. Waxaan u arkaa aqoonsiga Israel ee Somaliland inuu yahay musiibo weyn oo ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara musiibo ka weyn tan ku timid bulshada muslim ah ama hay-ad siyaasadeed oo muslim ah? Qofna ma aqoonsana, Israel ayaana aqoonsatay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda Somaliland ay u adeegayaan ujeedooyin xunxun iyo danaha Israel ee gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka uu u dhigay. Ma ahan sababta aad tahay, laakiin sababta oo ah waxa aad u adeegaysaa ujeedada xun ee siyaasadooyinka gobolka. Haddii Ilaah ku ogolaaday arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn. Dhab ahaantii tani waxa ay ka dhigan tahay in qof u baahan yahay inuu isxakameeyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Turkiga ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa adag ee ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga digniinta isdaba joogga ah ay siinayaan maamulka Somaliland uu yahay in ay gebi ahaanba ka fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada Soomaaliya. Turkiga waxa uu bilaabi doonaa dhowaan howlgallo cirka iyo dhulka isugu jira oo ay gebi ahaanba kaga hortegayaan tallaabooyinka militari ee xadgudubka ah ee Israel ay la damacsan tahay deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hortegayso. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in maraakiib nooca dagaalka ah ee Turkiga kasoo dhaqaaqay ay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo aadan xeebaha Laasqori, ilaa waxa ay gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan Saylac, halkaas oo ay gebi ahaanba gaafurey ka bilaabi doonaan. Tallaabo kasta oo halis gelin karta amniga qaranka ayay dowladda Turkiga ballanqaaday inay ka hortagi doonto, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta marin doonto. Markan haddii aynu eegnana, golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu shir uga soconayaa deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo imikan diyaarinaya qorsho doorasho oo ay doonayaan in ay ku wajahaan marka uu ilaado waqtigii loo qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in uu fidiyo gogol ay ku wada hadli karaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, shirka guddiga farsamada ah ee isku dhafka ah iyo xoghaynta ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland, madaxda madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu shirkooda furmay 5-tii bishan, waxaana magaalada Garowe uu shirkan ka furmay La go-aamiyey in loo wiciyo dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulka Puntland. Shirkan oo ay hor yaalaan ajandayaal dhowr ah ayaa sidoo kale waxaynu ogaanay in guddiyadan ay isku raaceen nidaam cusub oo lagu sheegay in dalka looga saari karo, sida xoguhu ay tilmaami karaan, hubanti la-aan siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah oo ku dhaca hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay golahan la tilmaamay inay diyaariyeen nidaam doorasho oo gaar ah oo haddii la heli waayo shir wadatashi guud oo tan iyo bisha 20-keeda uu qorshuhu yahay in ka hor uu shirkaasi uu qabsoomo, sida go-aankii hore uga soo baxay shirkii lagu soo idleeyay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxa ugu ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u fidin doono gogashan oo la dhigi doono, sida xogtu ay tilmaamayso, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana imaan doona dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland ugu horeeyaan, oo muddo waa sanadihii ugu dambeysay ka caganaa imaanshiyaha magaalada Muqdisho. Damaanad saxa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey ayayna ku imaan doonaan Muqdisho. Waxaana qorshaha ka shaqeynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha samata bixinta, oo uu toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sikadiisa hoygiisu ugu tagay, arrintanna uu u ballan qaaday. Si kastaba ahaatee, in qorsho doorasho ay diyaariyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay soo dedejin kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo daadego heerka uu ka taagan yahay aragtidiisa la xiriirta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Markan haddii aynu eegnana, Sacuudi Carabi waxa uu martigelin doonaa maalmaha soo aadan shir muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan. Magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga waxaa si rasmi ah uga furmay shir deg deg ah oo isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda iyo ururada iskaashiga caalamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo OIC. Shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan faragelinta Talaabiib iyo aqoonsigii Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo shirkan ka qaybgalaya ayaa waxa uu u gudbin doonaa mowqifka Soomaaliya ee khatarta wadajirka iyo sida ay dalalka Islaamka arrintan ay u wajihi karaan xaaladan cakiran, waxaana uu kaga mahad celinayaa garab istaagga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u muujiyeen. Wasiirada OIC ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan adag oo Israa'iil looga dalbanayo inay si deg deg ah uga laabato aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay dhowrto shuruucda heerka caalami ah ee u yaala Qaramada Midoobay iyo midka Midowga Afrika, oo ay cadaadis xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ay ku saari doonaan. Waad ku mahadsantihiin ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa khiyaaray. Nabadgelyo.